Ceergaabo waxa Ceergaabaa la kala qaybinaya haydayso maanta. Guryihii waan ka soo saarnay wantii ninkii altooba lahaabaa la soo saaray. Soo Ceergaabana calanka shadaadiinta ee shaydaanka lagama taagayo. Calankaa Somaliland baa ka taagnaanaya, annagaa adeer difaacanayna. Ceergaabana Laascaanood maaha. Shacabka iyo ciidanku way wada shaqaynayaan, guryaha way wada baadhayaan. Ninkii adeer foodo wado ee dagaal doonaya diyaar baan u nahay. Maxaabiistaa lahayana waxaan leeyahay garaadada inuu bootaanyo idinku dhiman, haddii kale wallaahi inta Ceergaabo joogto ee huwanta ah ee Laascaanood ka soo dagaalatay aanu ognahay, wallaahi saasaan u wada baraynana.
Hagaag, ninkaa hadalkiisa waad maqlaysaan. Maanta shacabka Ceergaabo ku nool ee beesha Harti waa la xasuuqay, eber baa laga siiyey. Bililiqa dhacday maanta, waxaa gebi ahaanba dukaamadoodii waa la bililiqaystay, dadkii waa la laayey, waxaa weeye suuqoo dhan dadkii waa laga caydhiyey, baabax baa laga siiyey. Dhibaataa ka dhacday halkaas iyo xasuuq aada u fara badan. Ummadda Ilaahay nabadgelye inay ku wada noolaato iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo daris wanaag in ay ku noolaato wax ka macaan ma jiro. Haddii la waayo daris wanaag iyo walaalnimo iyo ehelnimo, haddii la waayo, waa inaad gacantaada wax iskaga celisaa. Shantaadu nimay kaa reebin baa layidhi, waxa kaama reebo wixii kala garan lahaa. Shantaadu ninkay kaa rabin wacad kaama reeba miyahay ahay. Meeshan maanta xasuuq waa ka dhacay. SSC waa lagu xasuuqay iyo nimankii Warsangeli ahaaba, Hartiba iska dheh, baabaha baa meeshan lagaga xasuuqay. Waxaana xasuuqahaya ciidamo oo wadarkiisan maanta. Ma ahayn shacab shacab la diriiray, booliis wax xidhxidhaysa ma ahayn, ciidan militariya soo galay, kuwabaa dadkii leynaya oo xasuuqaya oo gacantoodiiyo xooggooda u isticmaalaya. Hagaag, away markaa ciidamadii SSC lalahaa? Awe kuwii lalahaa Maakhir isteedda lagu hayay? Awaya dadkaa? Xaggay ku dhuumaalaysan hayaan? Meelaha magaalada korkeeda magodad baa uga qodanay ku dhuunteen? Xaggee bay jiraan dadkii? Away, xaggee aadeen? War dadkan soo dadkiinni mooho meesha lagu cunay ee lagu dhammaystay? Garaadadii kama aysa hadal. Odayaal dhaqameed hadlahaya ayaan hadda arkaynay, balse waxaa laga yaabaa arrinkan in badan in laga teliyey oo laysku afgaran waayey, oo dadku ay xagga nabadda ay jeclaayeen, kala badh xooggooda xagga nabadda inay jeclaayeen, oo ay dheheen mayahu dagaal xilligan ooma boodboodi karne, ooma tafaxaydan karne, nabadda wax kastaa ka qaada, dadku inay samraayeen. Laakiin nabadiiba haddii la diiday, maxaa la samayni? Nabadiiba haddii la diiday, maxaa la samayni? Magaaladan horta nabad laguma wada joogayo. Sabab laba qole oo laba maamula kala sheeganaysa. Maamulka SSC wuu sheegan hayaa, maamulka Somalilandna wuu sheegan hayaa. Marka laba riti oo qooqan oo kiiba toobta afka ka shubahaya abuurka geel kuma wada jiri karaan. Waa inay kala adkaadaan oo mid uun geelaa markaa u soo hadho ay kala adkaadaan. Waa xaqiiqtaas. Laasacaanood waxaan wadaa, waxay noqotay Ceergaabo laba riti oo qooqan geel ay ku jiraan ayay noqotay, oo ninba uu dhinac u dirsanhayo. Aahey, saasay noqotay. Marka dhinacan qoladan way sheegan, qoladana way sheegan, laba maamul baa kala sheeganaysa. Suuragal maaha marka waxaas maamul in loo daayo oo faraha looga qaado ha maamulee meesha, iyo in intii si nabada la iskugu imaado dhaho aan kala qaybsano, annaguna intaan joogna, idinkana intan aan saa ku wada noolaana, waa afla garta. Haddaan wada sheegano oo adnaa sheegata annaa sheegto, maanta o dhan murmayno, kiiba calan uu soo jiito, muranku ma dhammaanaya. Dhaardaay laba wiil baa ismaagayo, xabad isku dhufan, ama laba qof baa isdili, berrina laba qabiil baa loo kala bixi. Saaka dad shacaba iyo ciidamada ayaa ishelay. Shacabkii waa laga tabarbadiyey. Shacabkii reer SSC ee meesha joogay waa laga tabarbadiyey, dhagaha lagu dhuftay, waa la garaacay, ul baa laga bediyey, waxna waa la dilo, xabad baa lala dhacay, waxna waa la dhaawacay, waxna jeelasha ayaa loo kaxaystay. Wiilka yarkee hadlahaya wuxuu leeyahay, haddaad maqlayseen, maxaabiista aan hayno, Faysal Cabdi Bootaan haddaad isku taabataan kuwan baan laynaynaa.
Meesha sheeko waxaaba ka muuqataba in dadkan shacabkaa laqa qabsanhayo oo tirsiga lagu buuxinayo. SSC sooma dhado 500 oo qof baa maxaabiis ku haysanaa. Nimankanna waxay ugu talagaleen kii safar ah iyo kii guriga jooga, maxakuudha dukaankiisa jooga, inay intii la maga markay qayle iyo dhalo uruuriyo, kadibna jeelasha Hargeysa loo diro oo la dhaho tirada waan isleegna. Tiradii 500 ahayd Ceergaaba laga buuxinaya iyo tuulooyin ku hareeraysa halkaas laga buuxinaya. Dhaarba gurub baa la qabanaya, waa lasii diraya. Dhaarba gurub baa la qabanaya, waa lasii diraya. Marka aduu 500 haddaad ku fahantamaysa inaad dagaalkii Gooja Cadda ku qabatay, adigana si lagu haldhabaysanhayey yaa 500 la buuxiyey. Waad maqlaysaa hadalka dhalinyarada, calanka shaydaanka laga taagi maayo inay kuleeyihiin. Meeshan waa laysa siiyey. Maantana waad idiin sheegay muuqaalkan ka horreeyey, waxaanina dhahay wareerow ama ka samra meesha ree SSC ka samra, ama haddii kale raggan heshiis ku wada ahaada, ama haddii kale qeybtiina qaata. Intaaba waan ku hadalna. Marka xaaladdu mar kasta waxaad moodaa inay markay isbuuc joogtaba ay dib u qarxayso foorkaano oo ruux uun la dili, waxuun isla ololi meeshan. Marka waa lagu wareeray. SSC waxaan leenahay dadkiina shacabka difaacda, dadkiina shacabka difaacda, oyn ahayn meesha ha laga tanaasulo oo faraha ha laga qaado oo maamulka Somaliland ha loo daayo, meel uun ha kala soo dhacaan, dadkana ayagoo ha haystaan, saasaan leenahay. Laakiin xaaladdu ma degano. Habeen daayin sawiraa noola soo qaadi ciidamadii waxaa weeye, maxaan ku dhahaa, maakhiriste, ciidamadii SSC oo kusii wajahaan in ay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ambaa soo yeedhi. Fan cidlaa fan baa nafta idinka qaaday iyo boojo meelaad u socotaan ma aragno. Dadkii shacabka ahaa baa meeshuu digta lagu hayaa. Kow maamulkan waxaa leeyahay hadda Ciraa la doortay, walow aan hadda aan la dhaarin oo aan lagu wareejin si rasmi ah, Muuse weli hadhaa ugusi joogee. Maamulkan waxaa leeyahay dadkan shacabka aad laynaysaan, waxna aad leedihiin dadka idinkaa horta isku diri. Qoladan horta waxaa leeyahay Somaliland aad bay u dulmi badan yihiin, aad bay u saqajaansan yihiin. Waa sababe maanta dad shacaboo masaakiin ah ayaa maanta la helay. Waxaa laleeyahay dawaaqadaasaan dubinaynaa, militariga baa hadda soo galay, nag baan idinka dhiginaa, waan idin xasuuqinaa, huwan huwan wadatay. Waxaasaa lagu leeyahay waa dad shacaba, waxaasaa ugu hanjabina waa ciidamo. Dee adigii haddaad xumaanta hor orado ood ciidanka leeda magaaladan soo gelin ood leeda guryaan dubin oo waxbaan dili aad ku hayso, dadku ayagana way xanaaqahayaan, dhibaatay marka dambe geysanayaan. Waana wixii magaaladii Laasacaanood dagaalku oga bilowday. Mar kasta dulmi iyo maxaan ku dhaha dhaqan xumo ayay ku dhaqanhayaan dadka ay leynhayaan si kibir iyo kas iyo jees jees, wax la aqbali kara mo. Marka waxaan leenahay meeshan ama SSC ha yeelato ama Somaliland ha yeelato, waxa u dhexeeya ma jiro. Waxa wax lagu wareeray meel u socda ma naqaano.